Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta shir guddoomiye shirka guddida fulinta iyo xogayaasha xisbiga oo ka dhacay xarunta dhexe ee xisbigaasi. Shirka oo ay goobjoogayaal ahaayeen guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, hogaamiyaha xisbiga Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, xogayaha guud Khadar Xuseen Cabdi, afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun, madaxa garabada dhalinyarada iyo haweenka. Waxaa lagu lafaguray sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sidoo kale madaxda xisbigu waxay iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha siyaasadda iyo sidii xisbigu doorkiisa kor ugu qaadi lahaa. Ridwaan Cabdi Guuleed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.